Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa dhowaan inuu socdaal ku tago magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si halkaas uu wadaxaajood ugala yeesho hoggaanka maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, isla markaana xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya dhinacyada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo muddo soo jiitamayay. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo loo diyaar garoobayo shirka madasha Golaha Wadatashiga Qaran oo Villa Soomaaliya ay si weyn u dooneyso in lagu soo celiyo hoggaanka maamulka Puntland, isla markaana keliya uu dibadjoog ka ahaado Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira socdaalka la filaya madaxweynuhu inuu ku tago deegaanada maamulka Puntland, qabanqaabada arrintaasi iyo cidda gadaal ka riixaysa isku soo dhoweynta labada dhinac. Intaana gudagelin faahfaahinta oo dhammaystiran, daawada kusoo biir boggenan RNN Somali TV, muuqaalka nashar gare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay macluumaadka warbaahinta RNN ee helaysa ayaa daaha ka qaadaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu qorsheynayo socdaal uu ku tago magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland, halkaas oo bilihii ugu dambeeyay uu ku sugan yahay Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka oo ka hagaya dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka ee ka soconaya dhulka buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa ayaa ku qotoma in meesha laga saaro khilaafka muddada soo jiitamay ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe, isla markaana Siciid Cabdilaahi Deni lagu soo dabaalo ka qaybgalka kulanka madasha Golaha Wadatashiga Qaran ee qabsoomaya bisha May ee soo aadan. Sidoo kale arrintan ayaa imaaneysa iyadoo madaxweynuhu uu fidiyey gogol weyn oo ay kasoo qaybgalayaan mucaaradka dibadjoogga, waxaana Villa Soomaaliya ay si weyn u doondooneysaa in hogaamiyaha Puntland lagu soo celiyo xayndaabka golaha madasha wadatashiga qaran, isla markaana dibadjoog uu ahaado keliya hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Lama oga sida Siciid Cabdilaahi Deni lagu qancin karo in Villa Soomaaliya uu markani la soo qabsado iyadoo wax hal sano aan ka badnayn ay u harsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale hoggaanka maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si weyn waxaa markan ula safan yahay Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Si kastaba, waxaa lagu wadaa maalmaha soo aadan in madaxweynaha jamhuuriyaddu halkaasi uu tago, iyadoo wararka qaar ay xaqiijinayaan inay suurtagal tahay in socdaalkiisa uu u bedelo madaxweynuhu dhinaca magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo iyada laisugu yimaado si halkaasi lagu wada xaajudo. In madaxweynaha jamhuuriyaddu uu socdaalo gobolka isagoo raadinaya in meesha laga saaro khilaaf ka jira waxay kaga dhigan tahay dhibco uu tirsanayo Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdiisa u arkaan guul siyaasadeed in iyaga loo soo hido oo madaxweynaha qaranku uu soo socdaalo. Haddana dhowr jeer oo hore ayuu Xasan Sheekh shaaca ka qaaday in cid waliba oo tabasho qabta ay u socdaalayaan uguna tegayaan halka ay ku sugan tahay si loo soo qanciyo loogana raaligeliyo dhibaatooyinka ay tirsanayaan. Puntland ayaa ku jirta dagaal kooxaha nabadiidka ah ee Daacish ka dhan ah oo ka soconaya buurleyda Calmiskaad, halka shirka madasha Golaha Wadatashiga Qaran ee bisha May lagu waday in looga arrinsado arrimo ay ugu mudan yihiin in la isku waafaqo arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kaleeto jihaynta doorasho qof iyo cod oo Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso arrimaha dagaalka nabadiidka iyo kuwo kale. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si weyn uga biidiidan dhammaan qorshayaasha ka soconaya Muqdisho ee isku waafaqsan yihiin madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hoggaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa kulanka bisha May goobjoog noqon doona, lamana oga sida Deni ugu qanci doono inuu fadhiisto madal Cabdiqaadir Fardhiye uu kasoo qaybgalayo, inkastoo villada ay ku dhacdo in Deni dartiis shirka looga saaro hoggaanka maamulka SSC Khaatumo.